Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashar la yidhaahdo vocabulary with sentence. Vocabulary, eryaalo cusub, with, ay wataan, sentence, jumlooyin. Number one, numberkii koowaad: I escaped from the policeman and I was hiding myself in a corner, but unfortunately a clever policeman immediately saw me. I escaped, waxaan ka baxsaday, waxaan ka fakaday, from the policeman, niman askari ah ayaan ka baxsaday, and I was hiding, waxaan isku qariyey, myself, nafsadeyda, in a corner, gees, but, laakiinse, unfortunately, nasiib daro, unfortunately, nasiib daro, a clever policeman, nin askari oo khatar ah, immediately, isla markiiba, saw me, ayaa i arkay. Number two, she brags with the frayed clothes because she is unaware of the fashion clothes. She brags, waxay ku faantaa ama waxay buunbuunisaa, with the frayed clothes, dharka hudheyga ah. Frayed clothes waxaa leedaha dharka hudheyga oo lagu soo dhaqmay oo lasoo isticmaalay. She brags, waxay ku faantaa ama buunbuunisaa, with the frayed clothes, dharka hudheyga ah, because, maxaa yeelay, she is, iyada, unaware, kama war hayso, ma ka warqabto, of the fashion clothes, dharka casriga oo fashionka oo beryahan la isticmaalo kama war hayso sanadahan. Do you have any evidence that you have established this a nice process? Do you have, ma haysaa, any, wax, evidence, wax daliil oo cad, that, kaasoo, you have established, aad ku aas-aastay, this, tan, a nice process, dariiqadan ama jidkan fiican, wax daliil uma haysa aad ku aas-aastay, aad ku dhistay? Established means dhistay. Number four, I think that you are somewhat despising me. So, don't you know that I am owner of this language? I think that, waxay ila tahay, you are somewhat, inaad wax yar. I think that, waxay ila tahay, you are somewhat, inaad wax yar, despising me, aad iyasayso. I think that, waxay ila tahay, you are somewhat, in aad wax yar, despising me, aad iyasayso aniga. So ahaatee, don't you know that, ma ogid miya, I am owner, inaan ahay milkilaha, of this language, luqadan in ahay. So don't you know that, ma ogid miya, ma taqaanid miya, I am, inaan ahay, owner, milkilaha, owner, milkilaha, of this language, luqadan. Number five, the colonists established many campaigns to colonize the African black people. The colonists, gumaystayaashii, established, waxay sameeyeen ama waxay dhiseen, many campaigns, ololo badan, to colonize, ay ku gumaysanayaan, the African black people, dadka madow Afrikaanta ah. Your activity, waxqabadkaada, does not appeal, ma aha mid asaga appeal ii ah, mid ii muuqda, to your classmates, mid ma aha oo appeal u ah ama mid ma aha appeal u ah, to your classmates, saaxiibyaashaada fasalka ah. Activity aad samaynayso, waxqabadkaada, mid appeal ma aha, mid soo muuqanaya ma aha. So that, ahaatee, you have to change it, wanaa iska bedeshaa dabeecaddan. So that, ha ahaatee, you have to change it, wanaa iska bedeshaa. Your activity, waxqabadkaada, does not appeal, ma aha mid soo muuqda, to your classmates, saaxiibadaada mid ay u bogayaan, u riyaaqaan ma aha. So that, ahaatee, you have to change it, inaa iska bedeshaa, iska bedel. Have you listened, ma dhegaysatay, to the BBC last night? Xalay idaacadda BBC da ma dhegaysatay? BBC, idaacadda BBC, British Broadcasting Corporation, idaacadda BBC da xalay ma dhegaysatay? No, maya. I have never listened it, marna ma dhegaysanin aniga, because of, maxaa yeelay, it always, iyada had iyo jeeraale, criticized, waxa ay bomboonisaa, what is not existing, waxa aanan ka jirin, in our motherland, dhulkeena hooy waxaanan ka jirin, Soomaaliya oo Soomaaliya waxaanan ka jirin ayaan bomboonisaa. What is absent from you? Maxaa kaa maqan adiga? What is absent from you? Maxaa kaa maqan? Someone, qof ayaa, has stolen, ayaa iga xaday, all my books, buwaagteedii dhammaan, and documents, iyo documentadii, and one hour ago, saacad ka hor. One hour ago, saacad ka hor ayuu buugteedii iyo documentskeedii ayaa la xaday, qof iga xaday. What is absent from you? Maxaa kaa maqan? Someone, qof ayaa, has stolen, iga xaday, all my books, buwaagteydii oo dhammeed, and documents, iyo documentiyaalkeydii, waraaqaygii, shahaadooyinkii, waraaq isku xidhan documents leedaa, one hour ago, saacad ka hor. Where have you been nowadays? Halkee baa jirtay beryahan?
Where have you been? Halkee baad jirtay? Nowadays, beryahan. Actually, sida dhabta ah, I have been nowhere, meelna ma jirin. But laakiin I have been searching, waxaan raadinayay, for a girl, gabar, who, taasoo, deserves to me, ana ii qalanta. Yesterday morning my father sent much money and letter to me, and he said and his letter, "My son, you must marry the following month if Allah says." Yesterday morning, shalay subaxdii, my father, aabahay, sent, wuxuu ii soo diray, much money, lacaga badan, and letter, iyo warqad, to me, anigu ii soo diray lacaga badan iyo warqado badan. And he said, wuxuu uu yidhi, and his letter, iyo warqadiisa, "My son, wiilkaygayow, you must marry, waa inaad guursataa, the following month, bish soo socota, if Allah says, hadduu Alla yirahdo inaad guursataa.